Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isu maatinka aanu isu nimid gabadhaa geeriyootay janna firdowsa calaa inuu Ilaahay geeyo, kitaabkeeda inuu Ilaahay midigta ka siiyo, gadaasheedana annaga Ilaahay inuusan na fidmaynin. Ilaahay ha u naxariisto. Saasaa qof walba u tagayaa, kii horeeya iyo kii dambeeyaba dariiqaasaa na wada sugaayo. Waxaa layska rabaa Allaha in lagu xirnaado, waddada Ilaahay inoo banneeyey inaan marno. Wiilkaa wiilkeenna ah ee aan halkaa isugu nimid ee annagana damqiyey ee na xanuujiyey calaa la'jigiisa aan halkaa isugu nimidna, beerka Allaha u dhayo, caloosha Allaha u adkeeyo. Ehel, fareen, saaxiibbo, walaalo, fanaaniintu waa walaalo. Inta noo timidna Ilaahay saanta ay soo qaadeen socdi Allaha ka siiyo. Annagana gabadhaasi Allaha nooga daba naxariisto. Waana kurbaysay gabadhu, waana kululaysay. Weli ma arkin aniga gabar iyo wiilbo oo fanaan ah oo naagtiisa geeriyootay, ama nin fanaan oo gabadhiisa geeriyootay, ama gabar oo ninkeeda geeriyootay oo saan la isugu yimaad. Waa markii ugu horreysay. Wayna gubtay geeridaas, meel bay naga taabatay. Waxaan ogahay dad haddana nala socday. Gabadha ma taqaanaa baan ku iri, gabar aniga habareeriya waxay igu tiri maya, miidiyahan ka bartay tiri, jacaylkeeda i wada. Geeri iyadoo fadhiday wallaahi kasoo tagtay, islaanaan weli la duugin iyadoo kor taagan ay kasoo dhaqaaqday. Marka saasay annagoo dhan noogu dheertahay gabadha. Waana gubtay geerideedu, waana taabatay. Allaha u naxariisto. Dayaxo waxaan ku leeyahay hooyo macaane, eedda macaane, labadaba anoo isugu kaadaraay. Allaha u naxariisto xaaskaaga, janna fardowsa aclaa Allaha geeyo. Adaa u ducaysay, annagana aamiintaan kugu kabeenaa. Gabadhaada yartaa carruur inta ay ka tagtana garabkaaga Allaha galo, caruurtii ay ka tagtayna Allaha kula garab galo. Intaa geesahayga fadhiyaan habeen iyo maalin waxay kula ooyaayeen, waa kula dhibtoonaayeen. Caloosha Allaha kuu adkeeyo, caloosha Allaha kuu adkeeyo. Intaasaan ku leenahay. Naga guddoon tacsidaan kaaga soo dirayno annagoo ku nool carriga Ingiriiska, magaalada London. Gees walbaan ka imaana, hal xaafad keliya ma ahan. Eedda macaane, waa kuu tacsiyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waqti dambey Soomaaliya u tahay, waa ognahay. Tacsidaa naga guddoon, waa kuu tacsiyeynaynaa mar labaad, mar saddexaad. Eedda macaane, Allah u naxariisto xaaskaagii macaaneyd, Allah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Saad horta ujeedaan, gabadheennii horta Farxiyo geerideedii aad baa loogu wada naxay. Horta waxaa jirto kulan duco oo loogu talagalay gabadhaas in loogu duceeyo, weliba iskugu imaan doonaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haddii ay noqoto qaab online haddaa ugu duceyn lahayd iyo qaab by physical ah haddaa u tagi lahayd oo ducadaas ka qayb qaadan lahayd, meel walboy dunida aad ka joogtabo, shaksiyaadka waxaa weeye kolley aadka Dayax isku yaqaanaan ayaa kulan duca ah u qaban qaabinayaan. Waxaa horta idinka codsanayaa inaad ka qayb qaadataan ducadaas, weliba si jamac ah inaad u wada duceysano. Keliya Farxiyo keliya nagama geeriyoon, Farxiyo keliya nagama geeriyoon. Ummadda Islaamka maalin walbaa la dhammaadaa. Farxiyo qeyb muhiim bay naga tahay, waayo waa qof Islaam ah. Islaamnimada wax ka weyn oo maanta aan iyada kula walaaloobi lahayn ma ay jirto. Waxaan ku jeclaan lahayn, ugu damqan lahaynna, wax ka weyn islaamnimo ma ay jirto. Markaa intaa uga soo tago, horta Farxiyo Allah u naxariisto, cid walbaa ka damqatay. Sida hooyada hadeertaan ay sheegto waa runteed. Waxay leedahay gabar baa iyadoo geeri dul joogto oga soo carartay, oga soo rawaaxday si ay waxaa weeye gabadhaasi geerideeda oga naxday darteed. Horta Farxiyo waa la wada jeclaa, xaajigeedaa jeclaa, ummadda Soomaaliyeedaa jeclaa, aa jeclaayeen, waalidiinteedaa jeclaayeen. Farxiyo cid necbaa, cid necbeed ma ay jirin. Farxiyo xasanaadka iyo weliba waxyaalaha qaar ay hoos hoos ula baxday, weliba sida siriyanta ah, waxaa weye iyadoonan cidna kala tashanaynin ay macnaha samaysay, xitaa waad ka dareemayseen qabrigeeda markii la joogay. Horta waxaan leenahay Farxiyo Ilaahay macnaha Qabrigeeda ha u waasiciyo. Maanta way naga hooseysaa. Cid walbana geeri way sugaysaa, cid walbo ayay geerida sugaysaa. Geerida keliya maaha inay Farxiyo geeriyootay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walbo, naf walbo mowtku way dhadhaminaysaa. Naf walbo malakul mowt intuu u imaado nafta ka siibi doonaa. Marka naf walboy, maxaad dhigatay? Maxaa kaa horeeya? Ma is xisaabaysa weli? Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, soo aayad dhan mahayn? Waxaa weeye isxisaabiya intaan la idin xisaabinin ka hor. Habeenka iyo maalinta waxay ka kooban tahay 24 saacadood. Saacad walboo ku dhaafto cimrigaaga yani qayb kamid a ku dhaafayo. Maalin walboo ku dhaafto cimrigaaga qayb kamid a ku dhaafayo. Sanad walboo ku dhaafo cimrigaaga qayb kamid a ku dhaafayo. Halka dadka qaar ee waxaa weeye xitaa inay usii dhawaanayaan geerida iyo waxaa weeye cimrigoodana uu horay yani waxaa weye isku uu isii gurayo ayagoo dareensan ayaa dadka qaar waxay xitaa sameynayaan waxa loo yaqaan happy birthday. Waa aragteen aan umalaya. Soomaalida waxyaalahan kula yaabaa waxay tahay waxyaalahan dhaqan iyo caado aan u lahayn Islaam ahaan, iyo xitaa markii noola fiiriyo dhan kale Soomaali ahaan waxaan dhaqan iyo caado u lahayn ayay xitaa kaga dayanayaan waxyaala laga soo minguuriyey dadka reer galbeedka. Dadka reer galbeedka ujeedid, waxyaala laga soo minguuriyey ayaa intii lala yimaaday maanta la isticmaalaya. Waxaa kamid ah in qofka uu dhigto dhalasho wax loo yaqaano. Ano hadeerta idinla hadlaayo waqti exact maalintaasaan dhasha ma dhihi kari, taarikh hebel aan dhasha ma dhihi kari, laakiin in la dhaha laga yaabaa 1900 aad dhalatay, 1900 hebel aad dhalatay, kun yani 2000 aad dhalatay in la dhahaa laga yaabaa. Laakiin sida saxda waxay tahay in geerida mar walbaba aan usii dhawaanayno, marba mar kasii dambeysa aan yani sii jareyno. Waxaa weye cimrigeena qayb kamid a inaan cunayno. Cimrigaaga wuxuu yani lamid yahay adigoo maanta lagu keenay raashiin, lagu yiri beri quraac ma jirtee, maanta intaan cun lagu yiri, adigoo sii kala haafeysta camal ay lamid tahay cimrigaaga. Marka marna waad haafeysanaysaa, marna cimrigaaga yani waxa weye aad leedahay cimrigaygaan doonaya inaan cuno. Waayo waxaad u cunaysaa cimrigaaga waqti walbo ku dhaafo cimrigaaga sii lalaabaysaa, qayb kamid aad sii laabaysaa. Macnaha waa sida cimriga wuxuu lamid yahay baalka loo yaqaan maxay dariinta dhulka lagu fidiyo kale. Dariinta misna waxaa weeye sujaayada dhulka lagu fidiyo, markii la fidiyo soo lama lalaabo. Markay yani waxaa weye in lalaabo rabo soo dhinac lagama soo bilaabo. Cimrigaaga saasuu lamid yahay. Marka waxaan leenahay Farxiyo keliya nagama geeriyoonin. Allah u aqbala ducada hooyooyinka ummadda Soomaaliyeed ee weliba fanaaniinta reer UK ay iskugu imaadeen, ayna waxaa weye halkaas ugu duceeyeen. Ilaah u aqbalaan leenahay. Dayax horta in lagu wada jecel yahay ogow, in Farxiyo keliga ay kaa dhimanin ogow, in yani waxaa weye hadda kulley watacaawanu cala albiri xitaa lagu soo garb istaagay. Si walba macnaha maanta lagu garb istaagi karo waa lagu garb istaagay. Si walba maanta wax lagugu sheegi karo waa lagugu sheegay. Cid ku neceb ma jirto, cid ku jecel ma ogiye. Cid ku neceb ma ii jirto, cid ku jecel ma ogiye. Marka Dayaxow, waxaan kuleeyahay waxay tahay, aniga ka shaqsi ahaan weliba aan kuleeyahay, Dayaxow waa lagu wada jecel yahay. Ilaahay subxaana watacaala ku jecel, annagaa ku jecel. Cid ku neceb ma ii jirto, cid ku neceb ma ii jirto. Ilaah ha ku barakeeyo, Ilahay cimrigaaga adnaha kuu ziyaadiyo. Gabadha hooyay aaba aad noqotay oo weliba Hodan Dayaxa, Ilaahay mas-uuliyaddeeda ha kugu asturo. Gabadhaasna waxaan kuleeyahay Dayaxow, dardaaran haddii waxaa weye kolley wax ku ool ah na laga qaadanayo bahda Aarka Janal haddaan nahay, waxaan ku dhihi lahayn gabadhaada kulley waxyaabaha u badanoo hadeertaan loo sababeynayo oo way u dhimata laleeyahay waa isha. Xasadka isha ayaa in badan macnaha dadka qaar ay macnaha u sababeynaya. Xitaa dadka culummada qaar aan arkayay oo TikToka ka arrimiso inay xitaa ka hadlaayeen oo lahayn alcaynu xaq, waata Nabiga sal slam uu yidhi, xadiis dhan ba ahaa. Kulley haddii isha xaq bay leedahay, haddii maanta waxyaala qaar aad soo bandhigto lagu arko waa lagu cayumaya. Marka gabadhaada ayaa hadeertaan kuu joogto, waxyaaba badan oo xaaskaaga aad ku aragtay oo gabadhaada haddii yani waxaa weye aad kaga badbaadin kartana inaad kaga badbaadiso aad bay muhiim u tahay. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedna ha ku daydaan oo cibro qaadashaha u noqoto Farxiyo ayadoona waxba qabin oo xanuun yar keliya intuu yani waxaa weye soo wajahay isbitaal tagtay kadibna geeriyootay. Taas ha idin yani waxa weeye cibraaraha yani ha idiin noqoto. Waxaan idin leeyahay waxay tahay Farxiyo Ilaaha naga jeclaaday, Ilaaha xaggiisay ahaatay. Waxaa weye maanta annaga wax kaloon u awoodno oo duca ahayn ma ay jirto. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xikmadu waxaan idin leeyahay aan isku wada duceyn Islaamka meel walba joogaan, inta bukaan socodka, inta xanuunsan, inta sariiryaalka, inta u baahan ee waxaa weye in duca lagu kabo iyo inta geeriyooto dhan. Waxaan idin leenahay ee aan u wada duceyno mar walbana ducada aan Islaamka inaan u duceyno yaan hilmaan. Muuqaalka midka xigo, muuqaalka mid lama gaarsiiyo.